Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanta fayle firsadayaal ka dhowaada warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinkoyaha stuudiyaha haweyne kalena beledkun Baydhaba. Qodobayse ka firsa doontaan firsa warkuna siinkahayna wayba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garanyegekas rasmi sundaha furay kala fadhigii toddobaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku ta'siiyey falkii foolahuma ee kooxda maleeshiyada Al-Shabaab dad shacabka ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ku jeysadii deegaano hoos ka degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra'iisul wasaaraha dalka Denmark oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kula hadlay xiriirka lamada dal. Qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha Koonfur Galbeed ku osday intiisu ka dhabay ballanqaadadii hore isunka suubiyey xildhibaanada xilligii ololii doorashada. Howlgal qorshaysan oo la kadila 35 ku tirsan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Ahmed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka reedanka nagadi kuleed markiisu ku qaybgalay shirka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yuruba. Wararka dibadda nuseenkanuba ku mid ah firsadayaal Mareykanka oo sheegay inta dadka Venezuela madaxweyne Maduro xilkii ku tuuro doonaan. Intaasoo baana qodobada inka door karonaatana ka dhawaada yoogii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Lafte Garanyegekas rasmi sundaha furay kalfadhigii toddobaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafte Garanyegekas rasmi usan furi kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulinshay koowaada. Waybana furitaan kulankaasi ay u qayb galay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, wasiirra madaxa ku dararta UMSOM iyo mas'uuliyiin kale. Wayba kulanka shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Waybanu sheegay intii golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo hor yaalan shaqooyin badan oo ay ku kuwata ansaxyo ku golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Laga gaarayaa gabagabadiisii ee howlo badan ayna hor yaalaan, howlahaasoo ay ugu soo horeeyaan ajandaha ugu soo horeeya ee baarlamaanka hor yaalla la keeni doono maalmaha soo socdana uu yahay cod siinta codka kalsoonida ee golihii xukuumadda madaxweyne aad soo dhistay, taasoo sida noo qorshaysan jadwalkana inoogu jirta aanu qorsheynay in maalinka bisha 27-ka ay tahay maalinka Arbacada soo socota, beri oo Talaada maaha, Arbacada 27-ka, in uu yahay ajandaha ugu horeeya baarlamaanka uu geli doono siinta ama u diidista, sida ku qoranba sharciga ku qoran, kalsooni siinta xukuumadda aad soo dhistay madaxweyne. Qodobka 19aad ee xeer hoosaadka ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya faqradiisa 1, 2 iyo 3 waxay ka hadlayaan kalfadhiyada ee golahu uu yeesho. Faqradda koowaad ee qodobka 19aad ee xeer hoosaadka wuxuu leeyahay golaha wakiilada wuxuu sanadkiiba yeelanaya laba kalfadhi oo caadi ah, kalfadhi kasta baarlamaankuna wuxuu soconaya muddo 4 bilood. Faqradda labaad ee qodobkaas waxay leedahay kalfadhi kasta marka uu dhammaado goluhu wuxuu qaadanayaa 2 bilood oo kulanka guud ee baarlamaanku xirnaan ama fasax u galayo. Faqradda saddexaad ee qodobkaas waxay xusaysaa, waxay leedahay haddii sababo jira awgood kalfadhiyadu ay raaci waayeen qaabka kor ku xusan, markaas waxaa kalfadhiga laga dhigaya taariikhda ugu horeysa ee suurtagalka ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kalfadhigan furitaankiisa loomaba baahanba jadwalkiisa in dib loo dhigo, sida laga soo bilaabo maalinkii kalfadhigii lixaad uu soo xirmay madaxweyne aad noo soo xirtay iyo maanta oo ah kalfadhigii toddobaad furitaankiisa.
Wuxuu ku furmay baarlamaankani si waafaqsan jadwalkii u degsanaa oo ahayd maanta oo 25-ka bisha in kulankiisa koowaad isugu yimaado. Kalfadhiga maanta, sida ku xusan warqadda xaadirinta xildhibaanadu ay saxiixeen, fadhiga waxaa soo xaadiray 108 xildhibaan. Baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay 149 xildhibaan marka laga reebo kuraasta bannaan. Kooramkeenana wuxuu ku ansaxaa uu ku furmaa baarlamaanku waxaa weeye waa cod 50% cod hal dheer. Saas darteed 108 xildhibaan ayaa maanta soo xaadirtay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, si waafaqsan qodobka 48aad faqraddiisa shanaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlaaya xilka iyo awoodaha iyo waajibaadka madaxweynaha, anoo qodobkaas cuskanaya faqraddiisa shanaad oo odhanaysa madaxweynuhu inuu leeyahay awoodda hadaljeedinta furitaanka kalfadhiyada, ayaa waxaan si sharaf iyo xushmada ku dheehanta, mudane madaxweyne.
Intaas kuleed madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen si rasmi furi kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya webaan uu sheegay inta si wadajir ah walanku gobodeer arrimo la xiriira amniga, walbarashada, caafimaadka, cadaaladda iyo saboolnimada.
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka hore waxaan mahad Alle subxaanahu wa tacaala noo suurtageliyey inaan maanta oo Isniin ah 25-ka Febraayo 2019-ka isugu nimaadno kulanka furitaanka kalfadhiga toddobaad baarlamaanka koowaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mar labaad waxaa farxad ii ah isla markaana aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed fursaddan qaaliga ah ay siisay si aan u furo kalfadhigan, anigoo ku kalsoon inaan xildhibaanadu guul ka gaari doonaan ajandayaasha kalfadhiga la horkeeni doono. Mudanayaal iyo marwooyin, si aan uga midho dhalinno howlaha baaxadda leh ee ay naga sugayaan shacabka, waa inaan wada shaqaynaa, si wadajir ahna aanu u gacmaha isu qabsannaa. Waa inaan waxqabad dhab ah la imaanno si aan guulo la taaban karo soo hoyno, himilooyinka iyo rajooyinka shacabka naga sugayaanna si dadku iyo deegaankuba ugu baahan yihiin dhibaatooyinka ragaadiyey oo ay uga horeeyaan colaadaha, amni darrada, musuqmaasuqa, shaqo la'aanta, cadaalad darrada, saboolnimada. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxaa looga bixi karaa annagoo la imaanno karti dheeraad ah, daacadnimo, firfircooni, wada shaqayn, daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhab ah oo dhex marto hay'adaha kala duwan ee dowladda. Laga soo bilaabo tan iyo markii la dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka kooban gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, waxaa jiray horumar la gaaray. Hase yeeshee maanta hamiga iyo himilada shacabku way ka duwan tahay middii hore. Sidaa darteed waxaan filayaa in waxqabadka iyo horumarka nagala sugayo inaan gaarno uu ka weyn yahay kuwii hore. Sidaa daraaddeed waa inaan dalkeenna waxqabadkeenna ka sii badinaa kuwii hore si aan guul uga gaarno himilooyinka shacabka nooga fadhiyaan. Dhammaan howlahaas baaxadda weyn ee na hor yaallo waa kuwo naga wada dhexeeyo oo aan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la'aantiis horumar laga gaari karin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kalsooni ku qabaa in golaha wakiiladu ay waajibaadkooda si hufan u gudan doonaan, isla markaana ay ka midho dhalin doonaan arrimaha kalfadhiga hor yaallo. Waxaan shaki ku jirin inay ka soo bixi doonaan go'aamo lagu dardargelin doono taabagelinta barnaamijyada horumarinta dalka iyo xaqiijinta himilooyinka bulshada hiigsanayso mustaqbalka dhow iyo kan fog. Mudanayaal iyo marwooyin, Xukuumaddu waxay howlgal doontaa qorshe howleed ee sanadle ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay ku howlgeli doontaa qorshe howleed sanadle ah kaasoo ay ku qeexan yihiin dhammaan himilooyinka laga hiigsanayo in la gaaro, waxaana sanad walbo dhammaadkiisa lagu samayn doonaa dib u eegis si loo qiimeeyo waxyaabihii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay xoogga saari doontaa wax ka qabashada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, arrimaha haweenka iyo qoyska, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaan tixgelin gaar ah siin doonaa horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo baahinta adeegyada caafimaadka aasaasiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ku hadlayo magacayga iyo kan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee xilkan iisoo doortay, waxaan shacabka reer Koonfur Galbeed u sheegayaa in ammaanadii aad noo dhiibateen aan sideedii idinku ilaalin doono. Si aan u gudanno ammaanadaas ay bulshada noo dhiibatay, waa inaan dhammaanteen ku dadaalnaa in aan hal daqiiqo oo waqtigeenna ah inaga khasaarin, isla markaana wax walba aan ka horumarinno danta guud iyo dhismaha dowladnimada, u adeegidda bulshada, kana jawaabto baahida iyo dhibaatooyinka maanta ka jirta dalka. Ugu dambayntii waxaan ku dhawaaqayaa in kalfadhigii toddobaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si rasmi ah u furan yahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysigii iyo sidii sharafta lahayd aad u soo xaadirteen golaha. Marti sharafta iyo xildhibaanada sharafta leh, waa noo furan yahay kalfadhigii toddobaad baarlamaankii koowaad. Waxa nagala sugayo waa shaqo, waajibaad adagaa noo yaallo oo ay naga sugayaan shacabkiina soo doortay ee Koonfur Galbeed. Waxaa tihiin wakiiladii shacabka Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwii hadda aan ka tacsiyeynay iyo kuwii baadiyaha jooga, kulligood waxay qabaan daruufo adag oo mid walbaba midda kale ka daran tahay, oo ay koow ka tahay amniga, dhaqaalaha, horumarka bulshada. Intaba waxa ay ka sugayaan oo mas'uulka ka ah oo ka turjumayana adinka waaye. Sidii ay sheegeen fanaaniintii inta joogay, expectationkii iyo wixii zaa'idka ahaa oo laigu tilmaamay oo laiga rabay oo adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa la dhahayay, Ilaahay idankiisa si daacadnimo ah iyo si aad ii doorateen, aniga oo ku shaqaynayo intii la yidhi waa laiga rabaa waajibaadka iga saarnaa, waxaan jeclahay inaan fuliyo oo sida laigu sheegay aan u fuliyo. Adinkana waxaan inka codsanayaa iyo siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta kale oo dhanba inaan ka wada shaqayno horumarka, midnimada, wadajirka, dowladnimada, cadaaladda reer Koonfur Galbeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo geekas rasmi usan daafuri kala fadhigii toddobaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyona shaqooyin badan iyo hor yaalan oo la rajahay in maalinta Arbacada ka beeganta taariikhda 27-dii ansaxi doonaan ama bay diidi doonaan golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Denmarkna weba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa ka booqday hoyga ku deganyay Sharma Sheekh Meelaasayna madaxweynaha uusan ku qayb galay shirka Jaamacadda Arabtiyo Midowga Yuruba. Wayba kuwada hadana sidii Soomaaliya lanku taageero lahaay dhaqaalo iyo dowlad wanaagga iyo dadaalada lankajara afyowka deentiyo sidii linhoji ilaa xiriirka lamada dowladooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku ta'siyey falkii foolahuma ee kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo dad shacab ay ku jireen deegaanada Koonfur Galbeed oon ku jeesi deegaanka Haawo Cabdi oo hoos kooyasa degmada Afgoy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Way ballaha ku hormaantay geeka koox hubaysan iyo weerar ka qaadan goobya ka sugan dadka shacabka ee ka taala deegaankaasay. Waybana madaxweynaha usu ku ta'siiyey dadkii ka dhimiday weerarkaasi foolahumay usocona haani dhaawacna Ilaahayn ku tugi inti si degdeg caafimaad taama isu kasi haani dhimadina Ilaahayn ku tugi inta Jannatul Firdaws ku waraabi.
Kii federaalka ahaana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka, Boqore, marxuum Boqore, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay asagoo waajibaadkiisii shaqo Waxaan kaloo rabaa halkan inaan tacsiya uga diro inta aan joognay oo aan xafladda ku jirnay yaa waxaa la ii soo sheegay shacab reer Koonfur Galbeed ah in lagu laayay jidka magaalada Afgooye, Xaawo Cabdi isbitaalkeeda meel la yidhaaho, ay Shabaab ku laayeen dad shaqaynayay oo dadkii jidka nadiifinayay ahaa, haweenna u badan yaa la ii soo sheegay, Shabaabna ay laayeen. Sida hadda la sheegayo ilaa iyo 8 qof gaaraysa dhimashada. Ayagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dadkii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ka siiyo. Ayagoo shaqo dowladeed wado oo jidka nadiifinayo ayaa loogu yimid oo lagu dilay. Ayagana waa ka tacsiyeynaynaa, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxyaalaha aan hadda rabno hadduu Ilaahay yidhaaho inaan ka gudubno oo mas'uuliyadda annada ka gudubno ay ka mid tahay insha Allah.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mad Cabdilaahi Farmaajo riidanka nagadi dalka kuleed markiisu qayb galay shirka Jaamacadda Carabta Midowga Yuruba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mad Cabdilaahi Farmaajo iyo dalka riidanka nagadi kuleed markiisu qayb galay shirka madaxeedka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yuruba oo la gabagabay magaalada Sharm el Sheekh ee dalkaasi Masar.
Xiligeeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furmay kalfadhigii toddobaad kulanshii koowaad ee baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo markaasi ay qayb qaadeen dhammaanba xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qaar ku tirsan xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashada ta magaalada Baydhabo. Walibaana markaasi kalfadhiga furay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, walibaana qayb gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddiyada baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qaar ku tirsan xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba madaxweynaha ku codsadeenaa intuus markaas ka dhaway ballanqaadadii uu sameeyay xilligii loolanka doorashada dowladda Koonfur Galbeed ee uu guuleysaday, waana qaar ku tirsan xildhibaanada oo markaas ku hadlayaan.
Leenahay marka idinla kaftamo waaye, mudan madaxweyne, marka halkaas soo istaagaysay baarlamaankan Koonfur Galbeed wax badan baa u sheegtay, hadday kaambeyn kaa ahayd iyo hadday run kaa ahayd. Laba shay waa kaa sugaynaa. Odayaashana mididooda waa afayseen, galkooda inay ku ceshan doonaan, inay la soo bixi doonaan garamaayo. Waxaana dhahday waxaa idin siin doonaa halkaa markaa istaagnayd, haddaana qaldaneen way duuban tahay. Waxaan ku celinayaa in extension se xukuumadda soo dooran doono iyo baarlamaankan waqtigiisa ay isla dhammaadaan. Odayaasha waa dhibaysaa arrintaas, aad bay u dhibaysaa. Marka malaaqyaal, idinkan waxaan leenahay ina hoogaa tooreyda galka ku celisaan, dubna iskuga celisaan. Waxaa kalaa madaxweyne ballanqaadkaada ahaa in xildhibaan walba amnigiis la sugaayo sida baarlamaanka guuxiisu yahay. Anuu afkiisa ku hadlaayo, iyaga hoos bay ka dhahayaan, laakiin anugu hortaadaan ka sheegaya. Way wada qabaan gebigood in laba askari amnigooda la sugo, masheerna loo siiyo, xildhibaan walbana la siiyo. Kambeynkaadii ku jirtay madaxweyne, waan kaa sugaynaa, waana ku salaamaynaa. Anoo ku hadlaaya xildhibaanada magacooda, codkoodana ku hadlaaya, waxa ka dhex guuxaya extensionka labada askari oo odayaashan iyagana mididooda afaysanaya hoogaa yar hana naga gaabiyaan leenahay.
Bacdishe ana mahadsanun walkale hooga masadka haniidhii oo ka baarlamaanhaan Koonfur Galbeed haniinkadhii ajandishii wali qoranaaytay aragaanay furitaanka toddobaad baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka inkastoo liifadhii hadda marka meerahay inaanu hordhiyoon aanu fadaan wali aragu haynay marka meerahay hoogaha baarlamaanka, haddii maamul goboleedka, haddii maamulka degmadayey, haddii hooyooyinka marka meerahay guddoomiyaha oo gobolka marka meerahay ururka haweenka kan degmada malaagyada hadaladii marka hoogaha wali inagyaa wal baarlamaanka linka kalsoonayna wali eriyaashan badanaay wasiirada hal ansaxiyo. Wasiirada hadda kormal niishaan xukuumadda ku sugaan ama tin niishaan iyo waqti shee ku hadala doono haddii Ilaahay ar, laakiin dhibma loo filaaw haddii Ilaahay ar saasa aaminsana walbadan isku aragnay marka meerahay inii waliilisan horan dareeran oo la taageero marka meerahay la shaqeeyo looga honto taasna ka bishaaraysada. Laakiin tan kale waliba marka meel rahay geeg furitaankii kala fadhigii toddobaad baarlamaanka aan fadhiyna aana adin aragnay kama hasantiin masiinka aaradaw walaa kale marka meel rahay extensionka saaxiibkay ku hadalay naftirshay wali gabaha marka meel rahay ini had halku waqtishay oo waqtiga ku hadal fadhi gaabkas haddii malaagati haddii labaan atin ninka habboonayna Walay haddii kuway oo jantay marka.
Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Howlgal qorshaysan oo kooxda maleeshiyada Al-Shabaab laga qaaday mayba laku dilay ilaa iyo 35 ku tirsan kooxda waqtiga dhammaaday maleeshiyada Al-Shabaab. Sawirkuusina ka firay wareegana Cabdicasiis Syria.
Howlgal qorshaysan oo si wada jaray yoon fuliyeen ciidamada qaranka iyo haan Mareykanka ee gobolka Hiiraan iyo waliba la dilay 35 ku tirsan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Howlgalkan iyo waliba la beegsaday ilaa iyo 5 goobood oo iyo ka sugnaayeen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Walibana la kashal dhantaalay weerar dhagarqabyaalka kooxda Al-Shabaab iyo maleegeen shacabka Soomaaliyeed. Weerarkan iyo jawaab waliba uusan hayay isku day weerar oo argagixisada iyo sameeyeen lamahamin kahor. Ciidamada xoogga dalka iyo waliba haan saaxiibada ah iyo waliba iyo howlgallo qorshaysan kuwadaana gobolada dalka Haanaseyti oo la kharijiyo horjoogayaal iyo waliba maleeshiyaad ku tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cabdicasiis Siiriya, KGS TV, Baydhabo.
Mareykankana wayba uu isla warka TV Koonfur Galbeed guda Jennifer Sadia. Mareykankana wayba uu sheegay inta dadka Venezuela iyo xilku ku tuuro doonaan madaxweyne Maduro. Soo warbixinta uu ka faafay wareegana Suleymaan Cali.
Xogeeye arrimaha banaanka dalkaasi Mareykanka Mark Pompeo iyo weliba uu sheegay intay maalmo un heri madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro iyo Iyinhano tirsan kureed iska dhiyow dad badan ka dhamaday oo ku dhaladay gargaar bani'aadamnimo oo dalkaasi deersii lahaayay. Lama qof yana sabtidii ka dhamatay iska dhiyow u dhexeeya dad rayid ah iyo weliba ciidamada cadan ee Mr Maduro hanas on horsurmi gargaar la deersii lahaayay dalkaasi Venezuela. Madaxweynaha ku meel gaarka ee SD inas magacaabay Juan Guaido iyo weliba uu sheegay intii qasab yeeta intii uu is asila Mr Maduro. Mr Guaido oo in ku badan 50 dowladood yoon aqoonsadan intii uu ayaa hogaamiyaha ku meel gaarka iyo waliba uu dalalka kalena uusan ka baaqay intii reedi on fiiriyan dhammaan talooyinka xilalka lagu qaado karo Mr Maduro kureed dadaalo mucaaradkiisu horkahow kaas oo ah sidii gargaar la kadeersii lahaayay goobo dhibaatooyinka ku jara ee dalkaasi Venezuela.
Guud ahaan fiirsa badantaha gabagabeena warkii TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed warkuy bahasaaray Axmed Ibraahim Buule anoo Faysal Dhaawantaas ku jeediya inta warkunkan lamidoon hawada reedon kulmana saasiyo amaanada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.